Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa durba bilaabay dadaalo uu taageero ugu raadinayo diidmada dowladda federaalka Soomaaliya ee aqoonsiga Israa'il ay siisay Somaliland. Waxaan kula wadaagi doonaa safaro deg deg ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu geli doono iyo dalalka uu tegi doono. Somalilandna halis ayay wajahaysaa. Dhinaca kale, Etoobiya ayaa qorsheynaysa inay dal u aqoonsato Somaliland, waxayna Etoobiya noqon doontaa dalkii labaad oo Somaliland aqoonsada. Sidoo kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qadka teleefoonka kula hadlay madaxweyneyaasha dalalka Uganda, Jabuuti, Kenya iyo sidoo kale Tanzania. Madaxda uu la hadlay Xasan Sheekh Maxamuud kuma jirin Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Taas marka waxay caddaynaysaa in Abiy uu wax ka ogaa qorshihii lagu aqoonsaday Somaliland, sidoo kalena hadda isagaba uu abaabulayo qorshe lagu aqoonsanayo markaasi Somaliland. Soo dhawaada, faahfaahin arrintan ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looma baqayo, waa madaxweyne diblomaasiyadda ku fiican, Soomaaliyana madax bannaanideeda iyo qarannimadeeda difaaci kara. Dadka Soomaaliyeedna waa ku kalsoon yihiin. Adiga waxaa waajib kaa saaran yahay inaad dalkaaga difaacato, Somaliland wax kasta oo looga soo horjeedo aad ka qayb qaadato, isla markaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad ku garab siiso dadaaladan uu ku difaacayo qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Soo dhawaada. Sida hordhacaad kusoo daawateen, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa bilaabay dadaalo uu taageero iyo garab istaag ugu raadinayo diidmada dowladda Soomaaliya ee aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saacadihii lasoo dhaafay kulamo iyo wadatashiyo waaweyn oo diblomaasiyadeed ayuu la sameeyey madaxweyneyaasha dalalka Soomaaliya saaxiibada la'ah, iyo sidoo kale wuxuu taageero ka helay ururo waaweyn oo Soomaaliya markaasi taageersan. Madaxweynaha wuxuu dadaal ugu jiraa inaan Somaliland la aqoonsan, sidoo kalena dalalkan ay ka hor yimaadaan aqoonsiga beenta ah ee Israa'iil ay siisay Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan xogo ku helaynaa inuu geli doono safaro deg deg ah oo badan. Ilaa iyo hadda lama sheegin dalalka madaxweyne uu tegi doono, laakiin wararka ugu badan waxay tilmaamayaan madaxweynuhu in safarka ugu horeeya uu ku tegi doono dalka Turkiga, halkaasi oo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan uu kula kulmi doono. Wuxuu usii gudbi doonaa dalalka kale ee Carabta sida Qatar iyo Sacuudiga iyo waddamo kale oo waaweyn oo Soomaaliya dabcan taageero markaasi haddaba u fidiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne ku fiican diblomaasiyadda, horeyna Soomaaliya madax banaanideeda u difaaci jiray, haddana diyaar u ah inuu mar kale difaaco, isaga oo durbo bilaabay dadaalo diblomaasiyadeed oo uu ku wajahayo qadiyadda Soomaaliya. Adiga i daawanaya muuqaalkan, waxaa waajib kaa saaran yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh aad ku taageerto, garabna ku siiso qarannimada iyo sidoo kale difaaca madax banaanida Soomaaliya, isla markaana aad ka qayb qaadato sidii Somaliland maamulkeedii loogu hayn lahaa oo aan dal loogu aqoonsan lahayn. Israa'iilna waa maamul Yahuuda oo aanba iyada aqoonsi haysan, maxayba dad aqoonsataa? Marka dadka Soomaaliyeed ayaa ka xumaaday saacadii lasoo dhaafay ficilka foosha xun ee maamulka Yuhuudda uu ku kacay. Ilaa iyo haddana dadka Soomaaliyeed waxba kama soo qaadin aqoonsigaasi beenta ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna kulamadiisii diblomaasiyadeed ayuu bilaabay. Sababta madaxweynaha Soomaaliya uu ula xidhiiri waayey ra-iisul wasaaraha Etoobiya ma taqaanaa? Waa in Abiy Axmed uu wax ka ogaa qorshihii lagu aqoonsaday Somaliland. Tan kale, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu la hadlay madaxweyneyaasha dalalka Uganda, Kenya, Jabuuti iyo Tanzania, madaxda dalalka bariga iyo Geeska Afrika. Kuma jirin madaxda uu la hadlay Xasan Sheekh Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Sababtu ma garanaysaa? Sababtu waxay tahay in Abiy uu wax ka ogaa qorshihii lagu aqoonsaday Somaliland. Itoobiyana dadka Soomaaliyeed waa yaqaanaan, weligeed ayay ahayd cadowga ummadda Soomaaliyeed, ilaa iyo haddana waa tahay cadowga. Sababta markaasi taasaa lagu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu wici waayey Abiy Axmed maadaama uu wax ka ogaa qorshahan. Dowladda federaalka Soomaaliya weli tallaabooyin kale u harsan. Arrintan waxay u baahan tahay ka fiirsasho badan. Madaxweyne Xasan Sheekh xalay indhihiisa iskuma geynin, dadaal weyn ayuu waday oo wuxuu ugu jiray in Somaliland maamul ay sii ahaato, isagoo taageero weyn raadsanayay. Dalal badan ayaa taageeray Soomaaliya oo ka hor yimid aqoonsigaasi beenta ah. Maraykanka xitaa waa uu diiday. Sidoo kale ururo waaweyn oo caalami ah ayaa ka hor yimid oo diiday aqoonsigaas. Marka Somaliland weligeedna lama aqoonsan doono, haddana aqoonsiga la siiyey waa been oo waxba uma tarayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud 2024-kii waxaa lagu xasuustaa inuu dhexda u xirtay oo uu Abiy Axmed iyo Etoobiya oo Amxaare ah Uu ka difaacay madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya. Sababta ma taqaan iyo waxuu adeegsaday madaxweynaha? Diblomaasiyadu adeegsaday, dalal badan uu taageero ka helay. Haddana tabtaas oo kale madaxweynuhu wuxuu taageero ka helayaa dalal waaweyn oo Soomaaliya saaxiib la ah. Taas marka waxay caddaynaysaa in madaxweynaha uu diblomaasiyaddu ku fiican yahay, isla markaana uu yahay madaxweyne khibrad leh oo Soomaaliya markiisii labaad hogaaminaya. Adiga marka maxaad ka rajaynaysaa? Adigu ma ka mid tahay dadka taageeraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh? Tan kale, Etoobiya waxayba qorsheynaysaa inay aqoonsi been ah siiso Somaliland. Abiy Axmed ayaa isku dayaya inuu qaado waddadii foosha xumayd ee Yahuudda ay qaaday, oo ah in ay aqoonsato, weliba dal u aqoonsato Somaliland. Etoobiya haddaba ma ku dhiiran kartaa arrintaas? Haddii ay samaysose, Madaxweyne Xasan Sheekh muxuu tallaabo ah oo uu qaadi doonaa? Ma xiriirku u jari doonaa Etoobiya mise tallaabooyin kale ayuu qaadi doonaa? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana noo share garay, ka qayb qaado difaaca dalkaaga oo Madaxweyne Xasan Sheekh aan ku garab siino inuu dalkeena difaaco iyo madax banaanidiisa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilaabay dadaalo iyo kulamo uu ku difaacayo madax bannaanida iyo qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isaga oo wada tashiyo baahsan oo diblomaasiyadeed saacadihii lasoo dhaafay la yeeshay hogaamiyaasha bariga iyo geeska Afrika. Hase ahaatee, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed kuma jiro hogaamiyaasha uu la hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo dad badan ay ku tilmaameen in Abiy Axmed uu wax ka ogaa qorshihii shalay Yahuudda ay ku aqoonsatay maamulka Somaliland. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xog ku saabsan Etoobiya maxay ka og tahay go'aankii Israa'il ay ku aqoonsatay Somaliland. Sidoo kale, ma laga yaabaa in Etoobiya qudheeda ay qaado waddadii Yahuudda oo Somaliland ay aqoonsi beenaad siiso? Waan kula wadaagi doonaa. Soo dhowaada. Madaxweyne Xasan Sheekh durbo wuxuu bilaabay dadaaladaasi uu ku difaacayo madax bannaanida Soomaaliya. Sida hordhaca warkeena aad kusoo daawateen, Etoobiya ayaa si aan gambasho lahayn oo toosa ula safatay maamulka Yahuudda ee Israa'iil oo shalay aqoonsi beenaad siiyey Somaliland oo ka mid ah maamul goboleedyada dalka ka jira. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa ilaa iyo hadda ka aamusan arrinta aqoonsiga Somaliland, isaga oo sidoo kale aan ka soo muuqan sawiro iyo sidoo kale qoraallo lagu baahiyey madaxtooyada qaranka oo lagu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wada tashiyo baahsan oo diblomaasiyadeed uu la yeeshay hogaamiyaasha bariga iyo geeska Afrika. Itoobiyana waxay ka mid tahay dalalka bariga Afrika. Sababta marka ra-iisul wasaaraha Etoobiya loogu soo dari waayey wadahadalladan ama wadatashiyadan waxay muujinaysaa in Etoobiya ay qayb ka tahay qorshihii lagu aqoonsaday Somaliland, waddadana ay ku soo jirto, isla markaana ay qorsheynayso inay iyadana aqoonsi beenaad siiso Somaliland. Madaxtooyada Soomaaliya qoraal lagu baahiyey waxaa lagu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la hadlay hogaamiyaasha sawiradooda aad u jeedaan. Waxay kala yihiin madaxweyneyaasha dalalka Jabuuti, Kenya, Uganda iyo sidoo kale Tanzania. Qoraalka madaxtooyada waxaa lagu sheegay in wadahadalladan diiradda lagu saaray xadgudubka sharci darada ah ee ra-iisul wasaaraha Yahuuddu uu kula kacay madax bannaanida iyo qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taasi oo halis ku ah xasiloonida iyo amniga gobolka, kana soo horjeeda xeerarka iyo shuruucda caalamiga ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dadaal kuma yara. Durba wuxuu bilaabay inuu adeegsado diblomaasiyad iyo inuu xiriiro la sameeyo ururada caalamiga ah iyo dalalka Soomaaliya saaxiibada la ah. Durbana Soomaaliya waxay heshay taageerada dalal badan oo ka hor yimid xadgudubkii sharci darada ahaa ee maamulka Yuhuudda uu kula kacay qarannimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne diblomaasiyadda ku fiican, horeyna wuxuu ugu guulaystay inuu Etoobiya ka difaaco baddeenna isagoo dagaal dhinac kasta ah la galay. Haddana durba madaxweynuhu wuxuu bilaabay dadaal ku aadan sidii uu uga hortegi lahaa islamarkaana uu uga jawaabi lahaa gardarada maamulka Yahuudda uu kula kacay Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay waxa uu sidoo kale xiriiro la sameeyey oo uu khadka telefoonka kula hadlay madaxdii dalkan soo maamushay, sida madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isaga oo xitaa kulan wadatashi ah ugu yeeray madaxdii hore ee dalka, siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedyada dalka. Dadaalka waa uu socdaa, dadka Soomaaliyeedna waa inay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku garab istaagaan in uu dalkeenna ama madax bannaanideenna difaaco, sidoo kalena aqoonsigii beenta ahaana u waxmaba jiraan, waxba kama jiraan ka soo qaado. Adiga waxay kula tahay aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana noo share garay.
Nidiisa qaatay. Waxaan leeyahay dadka jooga gobollada Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya, ixtiraaf horta waxa bixiya waxay soo martaa meelo badan. Kow, waddankaad ka go'aysee dalkaageed joogta ayay ka bilaabantaa. Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa adduunka oo dhan baa soo oggolaada. Oday iska hadlay waxba ma bixiyo, iyo ku kaloo taleefon loogu sheegay. Waxaan leenahay dadkaasow, Ilaahaynii abuure ka cabsada. Dadku u necab yahay Ilaaha casa wajalihuu Qur-aankiisa 10 jeer ku sheegay ayaad maanta calankiisii ku labisanaysiin haddaad tihiin haweenkii iyo dhallinyaradii. War miyaydaan yaxyaxayn? Alla maydaan ka cabsanayn? Soomaalinimadii halkay iniga tagtay? Aaway damiirkii islaamnimadu halkuu iniga tegay? Aaway diintii islaamku? Dadkiina dadkii xasuuqay inay maanta idinkayni baabi'iyaan bay u imanayaan oo walaalaha muslimiinta ee dariskeenna ah lagaga duulo dalka. Xalay waad maqlayseen inay qolooyinkii Yeman jooga idiin dhaaranayeen. Halba halay soo tuuraan baa ku filan oo magaalada waddanka dhan wada baabi'inaysa. Walaalayaalow, haloosiga intaad iska daysiin, innagaa wax isku ah, innagay dalku inaga dhexeeyaan. Shalayba calanka buluugga isagoo 4 cisho jira innagaa la soo cararnay oo koonfur la nimide. Midnimadii ummadda Soomaalida laga shaqeeyo. Dhibaatooyinka gobollada galbeedka lagu abuuray ee lagu fidnaynayo ee dadkayagii la isugu dhiibay midiyaha dhiigga leh, dadkii abtiga iyo adeerka isku ahaa, ehel iyo arqabada ahaa, Ilaahay uu meel walba uu ku wada abuuray. Dhagax walba halkuu Ilaahay dhigay buu yaallaa, ninna ka tegi maayo halkii Rabbigay ku abuuray. Dadka isugu dhiibay waxa loo socdaay waa khayraadka dalkeenna ka buuxa. Waxa Yuhuud loo keenayaay, Soomaaliya isma ogide, Soomaalinimadaada in la baabi'iyaa la rabaa, lagu tirtiro. Soomaaliya waa Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliyana ka mas-uula dalkeeda. Adduun weynahana waxaan cod dheer ku leenahay, ha la arko faragelinta qaawan ee ay Yuhuudi ku soo qaaday ummadda Soomaaliyeed.
Muxuu ahaa Somaliland ama maamulka Waqooyi Galbeed ku matala dowladda dhexe, waxaan caddaynaynaa inaanan marnaba raalli ka ahayn kana ahaan doonin in muxuu ahaa dalkayaga iyo dadkayaga ictiraaf beenbeena la yidhaahdo waana la ictiraafay. Ictiraafka adduunyadu dariiq buu maraa, laakiin sidii telefoon to telefoon in la yidhaahdo waan ku aqoonsaday madaxweyne, anna waan ku aqoonsaday, dadka yaan la maran habaabin. Ictiraaf maaha, waa ciqaab. Ninka Yuhuud dalbaday, Ilaahay intuu goor ee uu Qur-aanka ku sheegay waad ogtihiin. Ninka Yuhuud leh muxuu ahaa way ictiraafayaan. Shalay ahayd labada qof, labada shay ay Soomaali u necbaayeen waxay ahayd Yuhuud iyo Amxaar. Labadii shalay markii kii laga riday muxuu ahaa MOU-gii xaaraanta ahaa, maantana meeshii adduunka oo dhan state of terrorist baa la yidhaahdaa. Waxa ay dadkii walaalaha annaha muslimka ee Falastiin ku samaysay baad ogtihiin. Waxaan u caddaynaynaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan uga digaynaa oon u sheegaynaa inaanay ku katoobin, soo dhowaynin muxuu ahaa ixtiraafka beenta ah. Mushkiladdii adduunyada la soo raray oo idinkana la soo raray, waxaad ku caanamaasheen oo aad ku jirteen waxay ahayd waxayna dhex gelaynin ishaysadka caalamka iyo adduunyada dhibaatooyinka ka jira. Dhibaatadii adduunka ka jirtay baa dadkiinnii loo soo raray. Idinkoo abaaro iyo rafaad idin haystaan ayaa waxaa nilii keenay mushkiladdii caalamka. Kama bixi kartaan, ka digtoonaada, muxuu ahaa iska qabta. Annaguna waxaan cod dheer iyo cod gaabanba ku leenahay, ma aqbalayno wax la yidhaahda ictiraafna ma jiro, waa ciqaabna ilii soo raray, ka digtoonaada. Waa mahadsantii, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ii muujiyo, aniga waxaan ahaan jiray manduub cilaaqaad caam safaaradda Yamanta. Soomaaliya o dhanna way og tahay. Hadda aniga waxaan aaminsanahay Yuhuud shacabkeeday badbaadin weyse, shacabkeedaa guryaha hoostiisa, dhulka hoostiisa gantaalo ugu tegaya oo ku weeraraysa Iiraan oo aad markhaati ka ahedeen. Hadda maanta Somaliland xalay dabaaldegi ee dabaaldegtay, wallaahi waxay isku beddelaysaa, waana arki doontaan dhibaatooyin horla oo hadda ku wajahan Somaliland. Waa maqasheen xalay Cabdimalik Alxuuti waxa uu dhahay. Wuxuu yidhi waxaan ka istaajinaynaa maraakiibtii Berbere aadaysa. Wuxuu yidhi waxay noo noqon doontaa, uu dhahay, caasimaddii labaad ee Yuhuudda Israa'iil inay tahay Hargeyso. Marka shacabka reer Somaliland ma rabno maanta inay nabadgelya ku jiraan, nidaamay ku jiraan. Soomaali waaye. Aniga waxaan maanta ka walwalsanaya wax kale ma aha.
2000 oo kilomitir gantaalkii eraboorka Yuhuudda loogu dhuftay Yemanaa laga gamay. 200 oo kilomitir Hargeysa iyo Yeman maxay isku jiraan? Berbere iyo Yeman maxay isku jiraan? Waxaa ogaataan in maanta ay ku soo wajahday khatar xoog leh Soomaaliya. Marka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto waxaan ka codsanaa inaanan marnaba la oggolaanin. Teeda kale, waxaa ogaataan Jimcaha xali mar aan Yeman la hadlaay, waxaa la yidhi Jimcaha, jimco kastoo Yemanta Sanca waxaa laga sameeyaa bannaanbaxyo. Bannaanbaxyadaas waxaa lagu soo qaadanaa dadka garbasaarka ka dhigtay calanka Yuhuudda. Dhibaato ayay ku noqoneen Somaliland. Taariikh mugdi ah ayay xali samaysay. Ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ay joogaan waxaan ka codsanaa inaysan marnaba oggolaanin, qof kastoo islaam ah inuusan oggolaanin haddii run ay sheegayso Somaliland. Waayo, dowladaha caalamka ee nabadgelyada ah ay u ictiraafi waayeen, laakiin Yuhuud shacabkeeda ka nexweysa ma adee kaa naxe shucuur. Yuhuudda waa aragteen, shacabkeedii ayaa ku ooynaya waddooyinka oo idinka saxaafadaa tihiin waa ka warqabtiin. Marka shacabka Somaliland ha oggolaanina hadda iyo kow inaad dagaalkii saddexaad adduunka oo idinka qaybgeliyo. Ogaada, waa colaadaa xalay idiin soo hooyatay, dhibaataa idiin soo hooyatay, mushaakilaa idiin soo hooyday. Annagana ma oggolaanayna dad walaalaheenna inuu dhibaato ku dhaco. Marka waa inaan haddaan u caqli celin karno, haddaan maskaxdeenna iyo juhdigeenna aan.